Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay ammaanka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa ka qayb galay meertada saddexaad ee looga hadlayay cagaareynta qaaradda Afrika iyo garsoorka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiska ku qaabilay ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey magacaabista ergeyga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa booqday safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leedahay Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciidanka shacabka dila. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukun ku riday nin ay sheegeen inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Khasaare ayaa ka dhashay qarax ka dhacdhacay gaari ay leeyihiin ciidanka ATMIS. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa nageen.